Iga raali noqo, inaa iga raali noqoto sidaa rabaa.
Maxaan ka raali noqonayaa?
Aab macaan, darad beerta adoo xanaaqsanaa soo baxda mogtii.
Haye.
Marka hadda waxaan rabaa inaan raaligelina kugu imaado, inaan ku raaligeliyo. Iga raali noqo, aab macaan. Gabadha ay soo bixi rabtay, ayadoo soo bixi rabto caqabad yaraa qabsatay, waa la celi gabadhii.
Waxa hadda iga raali geliyay waa arrinta yareeda beerta, soo maa?
Haa aabbo, gabadhaasaa rabaa marka mar labaad inaan ku weydiiyo.
Hadda niyow, tiyoo kala dhacaysaa la yeela.
Aab, dib dambe ma dhacaysta, waa kaa huba 100%.
Dan tiyoo kala dhacayn maslaxada waxaa qaatay raaligelin, laakiin tiyoo kaleeto inaad nagu dhigto anigu yeeli maayo.
Diyaar aabbo, hadda waa raali hataa maho.
Waana haa. Arrimaha guurkaagana ku diriri mayno. Ilowse waa inaan meelaan isla ogno, isla rabno ay ka dhacdaa, ay arrintaas oo guurkaas oo ku dhacaa.
Sax.
Gabadhii maalin dhaweed ila goyday oo saa ogaa ii gashana, anigu horta mar dambe goobi maayo, aadina maayo.
Aabbo, saasaa dhihin.
Meelna igu ballami maydo. Ilowse mid waa yeelaya hadday kaa suuragal tahay.
Maxaa marka intaas ii sheeg, mid khayr badan.
Inaad gurigayga igu keento waan aqbalayaa.
Intaas le miyaabo?
Laakiin kaala meel dambe u aad ma aqbalayo.
Intaas deeta anaa xalin lahaa, anaa keenaa, guriga ku keenaa, fadhigaaga ku keenaa weli xataa.
Warku intaas buu ku dhan yahay.
Aabbo, horta waxaa kaa iloway eedo iyo gabadha hore isku yaqaaneen.
Walaashay gabadhaasi?
Haa.
Xaggee isku barteen?
Wallaahi ma garanayo, wallaahi mise isku barteen si kale xataa ma wareysan, ma wareysan, haradaas dhan ma weydiin baan.
Faadumay gabadhu miyay isyaqiineenba?
Haa, hore isku yaqaaneen, qaabka isku barteen ma sheegi karaan.
Goormaad ogaatay adigu marka?
Waa markaa guriga ageeyey oo eedo gabadha gurigooda markaa geeyey.
Haye.
Markaas wax walba ogaaday marka la is yaqaanaan. Marka guriga galaayeen labadooda caadi haba isteen, hore isku yaqaaneen.
Oo Faadumo miyay la socotay gabadha aad jeceshahay, gabadhay taqaan inay tahay?
Haa.
Lama socon.
Ila socdaa ma aqaan wallaahi.
Okay, anaaba hadda wacayo, wareysanayaba. Anaa walaasha Faadumo hadda wacaya. Marka bal jawaabtaydaan ka heli doonaa haddii Alla idmo. Okay, bismillah. Waan dhacayaa. Asalaamu calaykum, walaashii Faadumo. Ii warran baa seetaa? Abaay, waa fiican, alxamdulilah, waan ladanahay. Wiilkaaga Cabdisamed hadda ila jooga, ii yimid. Arrin dheer oo xasaasi aan ka wada hadalnay. Marka wuxuuba hadda ii sheegayaaba adigii gabadhii inaad is aragteeno, dad hore isu yaqiina aad noqoteeno, oo horay dad isu barta aad ahaydeen. Marka tan waa sila warkaas waa jiraa, soo maahan? Oo waa sax. Haa, marka adigu ma ku qanacday mise kumaad qancin gabadha? Waa garta, waa garta. Wabilaahi towfiiq. Bal haddii Alla idmo waa isu imaanaynaa insha Allah. Bal waa wada hadlaynaa Ilahay idankiis. Isaguna hadda wuxuu leeyahay, aaba, gabadha xaafadan kugu keenayaa, halkan baad ku wada hadlaysaan, isku baranaysaan, isku arkaysaan haddii Alla idmo. Haye, waa yaabay maanta haddii Ilahay yidhaaho. Haye, waa ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka January. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.